Worst wey. Habar Jecle laguma aqoon, liicliicana laguma aqoon, murankana laguma aqoon, isxaqiraadana laguma aqoon. Odhan maayo imaka dhinacaasaa qaldan iyo dhinacaasaa qaldan, midna odhan maayo. Arrintaa hidde beeshu uma le, arrin la maqli karana maaha. Waa arrin aad u fool xun weeye in lagu murmo xaalad taagan, in lagu murmo dhibaato dhacday, in ay saamayn kale oo fool xun keentaa. Waa tii qaranka burburka ku keentay wey.
Waxaa la isku hayaa baa laleeyahay dagaalka Somaliland ha qaado oo beeshu ha gasho dagaal iyo yaani gelin.
Si wax walba ha laysku haye, wax laga wada hadlaya kolley waa dan.
Xildhibaan, adiga ma waxay kula tahin dagaal la qaado wakhtigan mise in xaaladda sidaa lagu wado oo nabadda la qaato?
Wixii la isla gartaa baa saxa, wixii la isla garto.
Xilligan dagaalma habooyin la qaado.
Wixii la isla gartaa baan ummadda ku raacsana.
Xilligan dagaalma habooyin la qaado, xildhibaan.
Dagaalku haddii sababtii.
Arrinta ka dhex taagan Laascaanood iyo garaadada Dhulbahanta ka hor iyada sadar.
Iyaduna waa tala talada la mida un. Arrinta Laascaanood ka taagan ama Khaatumo aynu dhahno oo 30% ka taagani, Khaatumo horta waa Somaliland. Ma aha in dadka la isku liso, ma aha in dadka la isku yacni xumeeyo.
Ma isleedahay garaadada qaar baa dhinaca Somaliland soo aadi doona haddii garaadada kale dhinaca kale ee Puntland ay aadaan?
Dee kolley waa waxay leeyihiin Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay ka xagga u jiidaya, ka xagga u jiidaya, ka xagga u jiidayaaba Somaliland lama huraan, waa caws jiilaa.
Xildhibaan Timajilic baa ayaa barbarkeyga taagan. Xildhibaan, shirkii ka dhacaya Hargeysa iyo Burco beesha Habar Jeclaan lahayd shalay xalay dagaal baa ka dhacay labada shirba, bal arrintaas aad aragtay?
Horta waxa weeye waa the worst wey. Habar Jecle laguma aqoon, liicliicana laguma aqoon, murankana laguma aqoon, isxaqiraadana laguma aqoon. Odhan maayo imaka dhinacaasaa qaldan iyo dhinacaasaa qaldan, midna odhan maayo. Laakiin arrintaasi waa midaanu dib uga noqo, waa midaanu arrintaasi waa midaanu isugu noqonayno xildhibaanada iyo kolley aanu isaga imanayno arrintaa iyo se u dhacdayba. Arrintaa hidde beeshu uma le, arrin la maqli karana maaha. Waa arrin aad u fool xun weeye in lagu murmo xaalad taagan, in lagu murmo dhibaato dhacday, in ay saamayn kale oo fool xun keentaa. Waa tii qaranka burburka ku keentay wey. Mid loo baahan yahayna maaha. Arrintaana waxa weeye sidaan wax uga qaban lahayn baa falgeed qaban.
Waxaa la isku hayaa baa laleeyahay dagaalka Somaliland ha qaado oo beeshu ha gasho dagaal iyo yaani gelin.
Si wax walba ha laysku haye, wax laga wada hadlaya kolley waa dan. Dantaasina waa dan ummadeed weeye. Ummadduna arrintuna khilaaf way keenaysaa, laakiin maaha inay gacan ka hadal iyo muran iyo yooyootan iyo foolxumo keento. Marnaba ma taalla meesha. Labada arrimood si kasta oo laysugu hayana, salaadiintumbaa dee naga yara, salaadiintumbaa aad u yara xoog weyn oo kolley hadallada salaadiintaa saamayntooda leh. Laakiin waxaan isku daynaa inay salaadiintana arrintooda rabbi qaboojiyo, meel laysugu yimaado.
Xildhibaan, adiga ma waxay kula tahin dagaal la qaado wakhtigan mise in xaaladda sidaa lagu wado oo nabadda la qaato?
Wixii la isla gartaa baa saxa, wixii la isla garto.
Xilligan dagaalma habooyin la qaado.
Wixii la isla gartaa baan ummadda ku raacsana.
Xilligan dagaalma habooyin la qaado, xildhibaan.
Dagaalku haddii sababtiisu ay dhacdo waa wax meesha yaalla, laakiin wixii laga garto ee la isla garto ee lagama maarmaan noqda, biyo meel godan bay isugu guranaan baan tol iyo qaranba ka ogola.
Arrinta ka dhex taagan Laascaanood iyo garaadada Dhulbahanta ka hor iyada sadar.
Iyaduna waa tala talada la mida un. Murankana waxaa keenaya kolley waa dano. Arrinta Laascaanood ka taagan ama Khaatumo aynu dhahno oo 30% ka taagani, Khaatumo horta waa Somaliland. Ma aha in dadka la isku liso, ma aha in dadka la isku yacni xumeeyo. Gawsiyo labadiisa daan baa isqaniina, iyaguna danta way isku qabanayaan. Dantaa ay isku qabanayaan waa dan ummadeed weeye. Dan ummadeed oo aynu walaala u nahay bay tahay, iyadna waa mid aad inoo khusaysa.
Ma isleedahay garaadada qaar baa dhinaca Somaliland soo aadi doona haddii garaadada kale dhinaca kale ee Puntland ay aadaan?
Dee kolley waa waxay leeyihiin Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay ka xagga u jiidaya, ka xagga u jiidaya, ka xagga u jiidayaaba Somaliland lama huraan, waa caws jiilaale. Khaatumo Somaliland iyadaa iskale, mid isdiidsiiya iyo mid ku faraxsanaadaba siday doonana ha ugu taliyaane, waa waxay leeyihiin oo rabbi siiyey wey. Waxay idinka qaadi karaysana ma waad mahadsantay.